Isku meel insha Allah haddii Alla iskuulkaan la keento.
Siyaasi Cabdi Nuur Siyaad oo ka hadlay sababta uu usoo gaaray Gurceel ayaa sheegay inuu u taagan yahay kursiga sumadiisu tahay Hob 147 ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna carbaabay haddii uu ku guuleysto kursigan inuu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah Galmudug.
Aadan u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga horta mahad celinayaa gabdhaha, odayaasha iyo khiyaarta iyo dadka aqoon-yahanka dhammaantiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta aad soo dhaweydeen, sida aad ii sharafteen. Waana filayo hadda meeshu waa degaankii aan maogtay u dhashay, oo insha Allah qofkii moogtahay waad ogtihiin Jenaraal Galaal marka uu dhintay halkaana loo soo qaado, waana qof kastoo dhintana meesha waa loo soo qaadaya. Marka inaan dhimasho keliya nala kugu soo qaadin, wax u qabanana waa fiicnaa laheed, oo ninkii maarata wax ku kordhin kara wax u qabo. Dagaal inaan galno oo maanta haddaan haddeer dagaalanno, waxna waa nooga dhimanaya, innakana waa nala dilay, innakuna waxbaan dilayna. Waxaa ka faa'iido fiican inaan heshiino. Heshiiskaasaan ballan qaadaya inaan u qalab qaato, Dhuusamareeb u tago, Caabud Waaq u tago. Soo meesha lala diray Caabud Waaq maaha, waa u tegayaa, balan balaan u tegayaa. Taasaan ballan qaadaya anigu inaan maaragtay waxa dhow oon haddeer bilaabayo.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba warka idin kala rogta, xaqiiqadana farta idinka saarta. Ciwaanka aan ka hadli doonno inta aanu hawada saaxiibka ku nahay waa Ra'iisal Wasaare Roble, Cali Yare, Cabdiwaal, ra-iisal wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Baraawe, iyo waxaan ka hadli doonnaa weriye sare Xasan Bariise. Qodobadaasi wixii soo hoos galana waanu ku dari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Walaalayaal, waxaad mooddaa ciyaartu in ay ma arkaysa aada u kulushahay baad mooddaa. Bahasha sidii la moodaaye ma ahan. Bahashu sidaan horeba idinkugu sheegi jirnay, bahashan waxay tegi doontaa Soomaaliyey, xaniya iska taabashay tegi doontaa. War bahashaan ma dhowa, qof walbana kursi ayuu raadsan doonaa. Waxaa la leeyahay xisbiyaan nahay, madaxweyneyaal baan u soconnaa, waa iska fake ayaan idiin sheegaynay. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Ask much to get little." Macnihii eesaan ari markaad rabtid qaalin geel baa la weydiistaa, meel weynaa la qabsadaa. Xildhibaannimay rabaan, madaxweynimay sheeganayaan, capabilitygeedana male. Waxaan ku hormarayaa magaalada Dhuusamareeb. Horta Qoorqoor waxbaa qoorta loo geliyey. Gaandhari wixii la arkaayey ee Muqdisho rafin jiray, Muqdishow iga baxay dhahday, gaandhariyaashow iga baxa. Cali Geedi iyo tiimkaas hore waxay u sheegeen, war doorashaa la galaya, nin walba gobolkiisa aado. Maamaadii carabiga ahayd, kullu shay yarji ilaa asli, shay walba asalkiisu u noqonaya. Xaqiiqda hadday soo baxday, laysma saarna. Soomaali baa la yahay, Soomaaliya Soomaali baa leh, Muqdisho waxaasi ma jiraan. Gobol ma leeda adiga, gobolkaagi kursiga u raadso. Sidii bay tagtay. Waa kaa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb aaday, Mahad Salaad Dhuusamareeb aaday, Cabdiwaal xagga aaday, wixii Baydhabo iyo Mayland inta ay aadeen, wixii Puntland Puntland, wixii Dir Waqooyi Dir Waqooyidooda. Marka been baa la isu sheegi jiray. Marka nin walba qabiilkaaga iyo gobolkaaga wax ka raadsaa la yidhi, go ahead. Sidii bay noqotay. Marka waxaan rabaa in aan ma arkay see taabto Dhuusamareeb. Waxaa maanta ka degay Cabdiwaal oo u dhashay Cayr oo reer Ayaanle ah oo reer Iyow Koofiye Dhub Baxar Dhabe nimanka loo yaqaano. Isagii Caliyare isku qaanad bay galaan. Doraad waxaa ka degay Mahad Salaad, curadkii weynaa ee Damul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo isaguna Ayaanle Cayr, laakiin reer Weheliye Dheere ah. Marka saliid cadday iyo saliid macsare la yidhaahdo, Caliyare meel uu ka hadlay Mahad Salaad kama hadli karo, because Baxar Dhabe, Koofiyo Dhuub waa nimankii ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre weligood xuduuddaasi ka dagaalami jiray, weligood xabaday ku jireen. Iyagu siyaasad wax kama oga, laakiin xabadday yaqaanaan. Laakiin qolyahan reer Weliye Dheere xabadda kuma roona, laakiin waxay ku fiican yihiin mashmashka iyo sambuuska iyo qaradameerka sida loo duba iyo xibta ay ka soo bilaabeen ganacsiga. Sidaasi awgeed marka kursiga mar walba way gadan jireen, laakiin nimankii Ciyow Dheere hadda kursigii bay usoo dhigteen. Hob 147 waa midka la isku haysto. Caliyare oo jikada ugu jiri jiray Farmaajo, oo isaguna qirtay inuu yahay jeeb ku jire oo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir ah, 147 u socdaa. Waa nabad iyo nolol aan biyo ismarin waayo, waa muruge iyo macluul. Waa yahay, waa la adkeeyey. Cabdiwaal ayaa lagu sii adkeeyey oo isaguna muruge iyo macluul biyo aan ismarin ah. Xaggee laga dejiyey? Dhuusamareeb. Cabdiwaal maxaa loo raray? Baabuur xabadda aan karin, ugu yaraan afar baabuur oo xabadda aan karin, maadaama meesha loo socdaa ay tahay meesha dukaamada maqarka iyo madiilada lagu gado, faca iska celi la yidhaahdo, si aan wax loo gaarsiinin Caliyare iyo Cabdiwaal. Ma buruufyo keliyaa loo raray? Maya, technica iyo ciidanna waa loo raray. Aad bay u qalabaysan yihiin, looma dhowaan karo. Haddaan kuu sheegay aniga. Laakiin Mahad Salaad markuu tagaayay buruufyo looma rarin, ciidamo gaara looma rarin. Guriceel ha ka dego ama Dhuusamareeb ha ka dego, meeshuu raba ha ka dego, Dhuusamareebaa la isugu imaanaya. You have to understand this. Ha, Dhuusamareeb iyo Guriceelna meel ma kala jiraan, oo Guriceel waxaa laga xukumaa tuulo waaye, waxaa laga xukumaa Dhuusamareebaa laga xukumaa. This you have to understand. Marka macnihii Dhuusamareebaa loo wada socdaa. Maxaa la diidan yahay marka? Kursiga Hob 147 Mahad Salaad inuu ku soo baxaa la diidan yahay, oo Damu Jadiid ah oo curadkii Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa la diidan yahay. Qodobkaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Waa yahay, kuraas kalaa jirta iyaguna, kuraas kale ayaa jirta. Kursiga tirsigiisu yahay 138, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynenimo ayuu sheeganayay sanooyinkii lasoo dhaafay, laakiin ninkii madaxweynenimada sheeganayay Dhuusamareeb wuxuu uga degay kursi xildhibaan. Madaxweynenimada meeshay martay adaan ku warsanaya. Aniga xalay waxaan life idinkugu sheegay kursigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu raadsaday qoondada haweenka ayaa loo xiri doonaa. This waa inaa meel ku qorataa. Warqadaa soo baxdaa la yidhi hadda oo laleeyahay waa qoondada haweenka. Qaar ay leeyihin waa fake, qaar ay leeyihin waa sax. Fake iyo waa sax labadaba iska dhaaf. Annaga SMC aan ku dhahnay sida hoose waxa jira waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiisi in laga dhigo qoondada haweenka ah. Xalaan ku dhahay, war Cabdiraxmaan naag ma iska dhigi karaa? Soomaalidu dumarka way yasaan, gabdhaha way yasaan, naagaha way yasaan, laakiin maanta waxay taagan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay, ilaahow naag iga dhig inta aan kursiga ka helaayo, kursiga markaan helana ilaahow ninnimadayda iisoo celi. Ma shaqaynaysaa taasi? May. Macnihi Ilaahay naag hadda makaa dhigaayo, kursiga markaa heshid kadibna macnihi nin makaa dhigaayo. Sidaa nin u ahaatay unbaad u ahaanaysaa ilaa iyo aakhiro. Hal maraa nala abuuray. Haddii naag aad ahayd marka Ilaahow naag iga dhigay taagantahay. Marka bahasha heer waxay gaadhay kursi macaanidiisii. Hadda ma ahan kursi madaxweynimo, hadda ogow, waa xildhibaannimo. Gabdhihii la yasi jiray, naag xun oo kontonleya la dhihi jiray, haddii kursiga loo xidhana, Cabdiraxmaan maanta waxaa ka go-an inuu Ilaahay tuugo, uu yidhaahdo ilaahayow naag iga dhig.
Xabadka iyo cuslee candhasaab haddii xiro la yidhahdo hadda now kursigaasi hadduu helaayo, wallahi wuu xidhanaya. This is it. Marka sidaasi daraaddeed annaga warkaan idiin sheegnay waxba kama soo noqdaan biidni illaahi baari. Kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ama warqadda lasoo saaray fake ha noqoto ama run ha noqoto, kursigaasi qoondada haweenka ayaa loo xiraayaa sida hoos lagu heshiiyey si looga reebo. Haddaan wax isbedelin maamulka Allah wata. Laakiin why, maxaa kursigaasi dumar loo siinayaa? Xisaabtaa waxay tilmaamaysaa qabiil walba, laf walba oo leh saddex kursi Soomaaliya, ama Daarood ha noqdo, ama Raxweyn ha noqdo, ama Dir ha noqdo, ama Hawiye ha noqdo, laf walba oo saddex kursi yeelata qoondada haweenka waa imisa? 30%, 30% waay. 30%, three divide, macnihi 100 divide to three meeqa waay? 33. Macnihii laba kursi waxaa yeelanaya rag, kursina dumar baa yeelanaya. Baydhabay ka dhacday, waxay ka dhacaysaa Puntland, waxay ka dhacaysaa Kismaayo, Galmudugay ka dhacaysaa. That's normal. Haddii beesha saddex kursi ay leedahay, kursi waa dumar. Tusaale, macnihii markii la dooranayay kursiga beesha Jawaari, laba ninaa laga dhigay saddex kursi, midna waxaa laga dhigay dumar, Foosiya kusoo baxday. Lafta Gareen saddex kursi bay leeyihiin jufadiisi, laba nin weeye, halna waa dumar, dumaraa laga dhigay. Laakiin kursiga senatorka lafta Jawaari iyo lafta Gareen buu ku wareegaa. Horey waxaa ugu fadhiyey Jawaari laftiisii, afar bay haysteen. Haddana macnihii tookadan 40tan sano macnihii jufada Lafta Gareen. This is it. Beeshii saddex haysata, hal waa dumar. Inkastoo macnihii 30% dumar hala siiyo la yidhaahdo, Soomaalida aanay ka soo go'in oo reer galbeed ay noo keeneen. Dadka noo keenayna oo na dhahaya 30% dumarka siiya, dumarka intaas ka badan bay leeyihiin, wayna dhaleen, xaq badan bay nagu leeyihiin. Laakiin dadkana dhahaya 30% hala siiyo dumarka, iyaga markaa fiirisid dowladahooda iyo baarlamaanadooda, 30% xataa iskaba dhaafe, 20% xataa kuma jiro. Tusaale, America imisaa boqolkiiba dumar ku jira baarlamaanka Congresska Maraykanka? Dalka aan joogo imisaa dumar ku jira? 30 ma gaaraan. 30 hadday gaari lahayn dalkay xukumi lahaayeenbe. Jarmalka 30% ma ku jiraan dumarka baarlamanka? Sweden, Norway, macnihii dadka noo sheegaya 30% meesha ugu yar Soomaaliya waa in dumarka laga dhigaa laleeyahay, dowladahooda 30% maahan. Marka Soomaalida haddii la isku dayn lahaa 30% aa sheegaya, 5% ma siin lahayn dumarka. Rabitaankeenna ma ahan. Marka dad shisheeye qabaan u ah baan nahay. Marka isku soo wada duub, beel walba oo saddex kursi leh, walaalayaal, hal kursi dumarkaa iska leh. Waa 17 September heshiiskii Dhuusamareeb lagu soo saxiixay waay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiisu haween baa loo xiraayaa, iyada oo Yabadhaale iyo Sambuuxna ay dood sii qabaan weliba. Haddii kursigaasi uu damco Cabdiraxmaan inuu u tartamo, dumaraaba laga dhigay. Waxaa jira kursi kale oo Saleebaanku leeyahay. Saleebaanka saddex kursi uu leeyahay isaguna. Saddexda kursi Saleebaan uu leeyahay, mid baa dumar laga dhigayaa. Goorme waxaa dumar laga dhigayaa? Marka Alcadaala markuu u safro Dhuusamareeb uu yidhahdo kursigiyaan rabaa, ma ogi lambarkiisa aniga, laakiin kursigaasi si looga reebo Alcadaala, ceega loogu taago, dumar baa loo bedelaya. Intaasi ma fahamtay? Marka Mahad Salaad ma iska celin karaa Cabdiwaal iyo nin kale Caliyare oo buruufye loo keenay magaalada macnihii Gurceel iyo Dhuusamareeb ama Galmudug, hubna ay wataan, ma iska celin karaan? Maya. Waayo, Habargidir waxay noo sheegayeen beriyo Farmaajaan diidan nahay, kanaan nahay, kowdii iyagaa noo gey yiri. Kulanajiis oo Mareexaana ayaa ka soo degay Dhuusamareeb. Sidii Mahad Salaadaa loo soo dhaweeyey ka daran, waa loo alalaasay, waa loo mashaxaday. Waxay dhahayeen Kulanajiis Ikraan Tahliil Faarax baa ku maqan, taliya ku-xigeenkii NISA waaye. Waayahaye, shalay hawiyizamaa noo sheegayseen.
Aaway Ikraan Tahliil Faarax? Haddii kulana jiis aad u niikinaysaan, maxaa marka Raxweyn keliya baa eeraboorka qof walba ay ugu niikisaa, soo dhawaysaa? Maxaa noo lahaydeen? Waxba nama dhaantaanbe, annagaaba idinka roonbe, annagaa wax iska diidi karnabe, annaga taangiyaanba isu dhignay ilaahi Xasan Sheikh ilaahi hadda. Adinka laakiin wax taangin isuma dhigi kartaan, macnihi waxba ma diidi kartaan be. Marka maalin dambe marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Raxweynta jikadiisa ku hoos jirtay waxaan u sheegayaa, ama siyaasiyiinta Hawiye, raggii ha la taageero hana hogaamiyeen dhahay ee Digil Mirifle, waxaan u sheegayaa, war ninka madaxweynenimo sheeganayay 3 sano oo kaamila meel aan ka seexana aan weynay, maantay in kursi xildhibaannimo Hob 138 in uu raadsado, siyaasaddaas maan u daba fadhinay? Ma siyaasaddaasa Hawiyow nagu hogaaminayseen? War kuwii jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jira ee rareebka iyo leeleefka ka cunaayey iyo luflufka oo macnihii goobjoog microfon macnihii hadla la dhahay, ma saasaa macnihii ma saasaa nagu aad lahaydeen? Hawiye saasay nagu hogaaminayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma nin madaxweynimo saan uga sugaynay? Macnihii buur baa foolataa la yidhi. Buur markay foolatay maxay dhashay? Jiiray dhashay. Dhiiq yaab waayo. Buur hadday foolato buuraa laga sugaayay. Ninkii madaxweynimada boorkiisa meel walba naloo saaraayey, nimanka Digil Mirifle ayaan la hadlaya aniga oo aan uga digaayay. Ha, war ninkii madaxweynuu noo noqonaa aa lahaydeen, isagiyaaba kursi xildhibaannimo raadsanaya oo weliba qoondada haweenka loo xiray. Oo hadda haddii la yidhaha Cabdiraxmaanow naag iska dhig qilaaweynaya, haddii la yidhaha candhasaab soo xiro, wallaahi kursigaas daraaddiis usoo xiranaya. Marka noocaasi baad siyaasad u daba fadhideen. Raxweyntii daashayaay ee Raxweynta cusub ma ahan, Raxweynta maskaxdeeda xorowday ee jaamacadda SMC ka aflaxday ma ahan. Nadiif waay dhallinyarada, rag iyo dumarba lama gaari karo. Laakiin Raxweyntii maskaxdeeda fuuntada ay ahayd, siyaasadda xaggay naga jirtaa lahayd. War nin isaga Xamarka cararay oo Dhuusamareeb iyo Gurceel kursi u raadsaday, madaxweynimo suu u sheeganayay, maxaa jikadiisa weli u fadhida adiga? Halkaasi waxaad aragtay siyaasaddii siyaasiyiinta Hawiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay ku burburtay, Raxaweyna ay la-aayatan ay u tahay. Makaasaa Mukhtaar Robow kuusoo dayn lahaa? War nin isaga, war fiiri, tiisi daryeelaa tu kala ku dara. Qofka markuu isagu wax qabsado ayuu wax kuu qaban karaa. Maxaa marka siyaasad ugu daba fadhiisanaysaa nin yaabay, quustay, iska baxay, maantay kursi haweeney loo xiray taagan? Walaalayaalow, xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga bedela, waxaad ii bixisaan Caasho Cabdishakuur taagan si kursigaan aan u helo. Liiska Caasho Cabdishakuur igu qora. Nin taagan yaa macnihii maxaad u daba fadhida adiga? Problem waaye. Kuwa meelaha fadhiya waan la hadalnay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Ra'iisal Wasaare Xasan Cali Khayre. Sida sirdoonka uu sheegayo, Ra'iisal Wasaare Xasan Cali Khayre lacagtii dowladda federaalka Soomaaliyeed labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga uu ka dhacay, isagana waa laga sii dhacay, Kenya looga dhacay. Lacagtaasi waa lacagtii uu kambaynka ku geli lahaa ra-iisul wasaaraheena hore Daramandar. See loo dhacay marka? Sida sirdoonka uu sheegayo, ra-iisul wasaaruhu lacagaha markuu dhacayay inta badan Kenya ayuu geysanayay, qaarna isagaa isku qoraayay. Hadda lacagta way cadad dhaaftay, 150 milyan hal maruu dhacay inta la ogyahay. Marka lacagta wuxuu ku qoraayay dad qaraabadiisa ah, dad isku qabiil ay yihiin, qaraabadiisa ah oo Kenya jooga ayuu lacagta ku qoraayay ra-iisul wasaaruhu. Marka lacagta maadaama uu ku qoray, iyaguna ganacsiyay geliyeen, niman Kenyaan oo ganacsado ah iyo nimankii uu ku qoray baa ku wada shaqaynayo lacagta hayay.
Marka hadde ma og tahay xoolo aadan ku soo dhididin maalka balaayo waayo. Ha, maalka balaayo waayo. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, qiso aan ka dhagaystay culimada, baa saddex qofaa raacdaa la yidhi. Say u wada socdeen waxay arkeen dahab, kiilooyin dahaba, kiilo dahab oo kale. Marka way ku leexdeen, way soo qaateen. Ciisa calayhi salaam wuxuu yidhi: "Nimayow, anigii xoolo isma soo galno, nebi iyo xoolo risaalo wada may, ama aniga isoo raaca, waxaan dahabka iska dhigay addunya, ama iga hara." Way ka hareen, rasuul Ilaahay ka hareen. Fiiriya, wuu ka tegey. Tuulay usoo dhowaadeen, say usoo socdeen midaa wuxuu yidhi: "Niyow, ma arkaysa macnihii cunto noo soo qaada, tuuladaa nooga soo qaada. Haddii dahabkan aan wadano aan tuulada la tagno, waxaa laga yaaba in lagu dilay tuuladii." Macnihii adiga macnihii labaa hartay, midna macnihii waxbuu raadiyey. Kii wuxuu go'aansaday badarka inuu u sumeeyo si hadhowdii markay cunaan nimankan oo dahabka hayoo sugaaya ay u geeriyoodaan, dahabka keligiisa u qaato. Laakiin intuu maqnaa kuwii dahabka hayay iyagana waxay ku tashadeen: "Niyow, dahabkan saddex qof in lagu qaybsado ay badan tahay, ninkan hadduu yimaado aan dilno, labadeena aan qaybsanno." Okay, ninkii tuuladii uu tegey, badaruu soo qaaday, wuu u sumeeyey, badar sunlu uu soo wadaa. Kuwaana way u tashadeen hadduu yimaado inay dilaan. Markuu saan u yimaaday, badarkii u dhigay, labadaa nin ninkii ay dileen. Markii ninkii ay dileen, badarkii ay cuneen. Iyaguna badarka markay cuneen, ilaan badarka wuu sumaysnaa, way dhinteen. Dahabkii meeshuu yaallaa weli. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la yidhi soo maray haddana, wuxuu arkay dahabkii oo inta yaalla iyo nimankii oo mayda. Waa kaa uu yidhi adduunyada iyo carruurteeda saasay isu galaan, saasay isu galeen adduunya iyo carruurteeda. Macnihii lacagta hadday fara badan tahay, sokeeyahaaga haddaa u dhiibatay, shaydaan baa la hadlaya. Waxaa la yidhahdaa money is satanic paper. Lacagta waa waraaq shaydaan, khatar waaye. Marka ra-iisul wasaarihii kuwii qaraabadiisa lacagta u dhiibtay waxay yidhahdeen: "Niyo, ninkaan awalba ma soo dhididine lacagta Soomaaliya ka soo dhacay, annagana aan dardarno." Nimankii Kenyaanka ay la heshiiyeen, waxay dhaheen: "Kenyaatiow, waxaan waa wada dardaraynaa, hadhowdii aan isbadbaadino." Okay, several million ayaa laga dardaray ra-iisul wasaaraha. Dowladda Kenyana waxay ka samaysan tahay corruption, waad ogtahay, inta badan musuq maasuq. Lacagna way siiyeen, waxay dhaheen: "Hadhowdii sheekada hadday xumaato na difaaca." Finito. Ra-iisul wasaarihii haddiiba sheekadii macnihii lagu booday, Kenya isku shubay. Marka hadda ra-iisul wasaare Khayre Maxamed uu joogaa mise Kenya joogaa? Kenya isku shubay. Kenya hadduu isku shubay, nimankii uu damcay inuu yihahdo: "Hadda aniga waxaygi lacagtaydii yaa wax u dhiibataa?" La adiga maxaa noo dhiibatay? Ilaa lacagtaan awel macnihii Soomaaliya ka soo dhacay, liiskooduu ku qoray lacagta iyaga, lacagta kuma qorna magaciisii, ma og tahay? Lawyer u tegay. Marka lawyerkii wuxuu ku yidhi: "Niyow, aniga ma arkaysa lacagaa la iga dhacay ee caawi." Lawyerka su-aalo badan oo ku weydiiyaa, ma ogta? Lacagta yaa ku qoran, magacaaga maa ku qoran, xaggey taallaa? A lawyerkii marka, ma og tahay, haddii lacagta adiga aad soo dhacday adduunyada, xataa haddaad soo dhacdo oo dalkaaga aad ka soo dhacdo, hadday adiga kugu qoran tahay, xataa haddii lagu dardaro, somehow dacwad sanooyin intay socoto wax way ku imaan karaan, waa helaysaa. Laakiin haddii adiga aan ku qornaynba sharciga adduunka, lawyerkii wuxuu yidhi: "Niyow, lacagta adi maa ku qoran? Qaarna anaa ku qoran, qaarna kuma qorni. Okay, kuwa aa ku qoran tahay aan ka wada hadalnuu yidhi, kuwaas aan kula badbaadiyo. Laakiin lacag qof kale ku qoran oo adigaba liiskaaga iyo documentiga aan ku jirin, aniga kama hadli karuu yidhi qoreenka. Finito la musica. Marka ra-iisul wasaarihii lacagtii several millionka ahayd ee uu ku qortay qaraabadiisii way dardareen, Kenyaati bay wax ka siiyeen.
Laakiin lacagtii kale ee macnihii isagu isku qoray oo uu u baqaayo iyadana in la dardaro nafsadeeda, maadaama Kenya ay musuq maasuq tahay, tii uu hadda badbaadsanaya. Maalintii afraad Kenya ma joogaa mise ma joogo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre? Intaas waa fahamtay. Nimay dhahaan Xasan Barise oo weriye ah, sida xaqiiqada ah ummadda Soomaaliyeedna usoo shaqeeyey waktigoo adag, halku dhegga sida warka loo dhigay, sida warka loo yidhi BBC da laanta af Soomaali maxaaga BM koo socda warka soo tabin jiray, maanta isagana wuu isu soo rashaxay. Wuxuu isku soo rashaxay madaxweynaha Soomaaliya inuu noqonayo. Ereyo qurux badan buu ku hadlay ninkaasi. Waxaan leeyahay wuu u qalmaa, waa nin ummadda usoo shaqeeyay. Inkastoo ummadda haddii la yidhaahdo may iyo maxaa ay ka koobmayso Soomaalida, mayga in badan aanu usoo shaqaynin, laakiin ereyada uu jeediyey ee ah baddeenna oo la iska guranayo inaan ka noolaano oo aan ka gaajoonnahay, qurbaha dadka nooga lumay inaan soo ceshanno, in aan dalkeenna u dad noqonno, 4.5 inaan la dagaalanno, ereyo macmacaan buu sheegay. Sida caamka ahna qofka siyaasiga ah marka uu doonayo xil ereyo fiicfiican wuu sheegaa, caam waay. Laakiin markii ugu horreysay, maadaama siyaasadda uu ka soo muuqday Xasan Barise, wariyahaasi rogcadaaga ah sharafta leh, macnihii ereyada uu jeediyey uu ka fiican yahay kuwo badan oo meesha gidaarka intay soo istaageen shaashadda madaxweynaan rabnaa yiri uu ka wanaagsan yahay. Waa laga yaabaa inay ka daacad tahay madaxweynimada inuu rabo, qalbigiisi ma ogin, allaa og. Waa laga yaabaa inuu u kaambeyn garaynayo qof. Soomaalida burburkan waxaa lagu bartay in qofka uu u kaambeyn gareeyo intereskiisii ama qabiilkiisii qof ah, way dhici kartaa intaba. Laakiin Xasan Barise ilaahi xad waxaa weeye waan soo dhawaynaynaa, waa tixgelinaynaa, nin dhisan weeye, waa sharaf buu leeyahay. Waxaa hoos ugu qarsan annaga ma ogin, Soomaali qabiil kama dhammaato. Laakiin ereyada uu jeediyey waa ereyo mudan in la bogaadiyo oo waddaniyad ku dheehan. Wuxuu ka hadlay dastuurka dhamaystirkiisii. Xasan Barise wuxuu yidhi, waa dhagaysateen, muhiimaan inaan hadda inta ka shido, laakiin ugu dambayn daqiiqadii laba waan ka shidi doonaa. Waxaa la yaab leh mucaaradka dadka sheeganaya horta hadaf ma le. Mucaaradnimada iyagoo sheeganaya doorashadan waa xaaraan, waa la boobayaa, wala ha la hakiyo iyagoo dhahaya, haddana tan aan la yaabay, maamuladii keligii talis Farmaajo ayaa dhistay doorashada uu boobaya ay dhahayeenna kuraastay soo saaraan way u hambalyeynayaan. Ani midda aan la yaabay waay, Axmed Madoobe kuraastay soo saaraan iyo Deni way u hambalyeynayaan, Lafta Gareen kuraastuu soo saaro way u hambalyeynayaan, Qoorqoor kuraastuu soo saaro way u hambalyeynayaan, Guudlaawe kuraastuu soo saaro way u hambalyeynayaan, Qadar Guuleed kuraastuu soo saarana way u hambalyeynayaan. Xaggay ku jahaysan yihiin? Xaggay ku jahaysan yihiin dadka mucaaradka sheegtay? Marka muruge iyo macluul la geray waxbay boobaysaa, laakiin kuwaan xaggay ku jahaysan yihiin? I have to know, inaan ogaado. Waa maanta ugu dambaysay Fiqi, waa taqaanaa ninkii doraad intuu ka istaagay Gaalkacyo dhahay: "Gaalkacyoy, 700,000 oo qof baad ka kooban tihiin, reer Mudug baa la idin dhahaa, dadka ugu geesisan ee Soomaali baa tihiin. Afar wiil oo Toortoorow joogto oo garro oo Raxaweyna in ay baad idinka qaado idinkoo Gaalkacyo jooga, lacagta soo tuura idin dhahaan Raxaweyn, wax la qaadan kara ma aanu lahaa." Su-aal horta, Mudugta yaa geesinimada siiyey? Maan shahaadada inaad adig ku qoratid maahan. Ha rag ammaantii maalshaa, rag ammaantii meershaa, riyo ismaalaa dhaama. Macnihii Muduga ugu geesisan Soomaaliya yaa qoray kitaabka? Yaa qoray? Maxaa Bakool ma la hilmaamay? Geesiyiintii shanta caleemood Wallaweyn ma la hilmaamay oo baasuukaha darandoori u ridaaya? Baydhaba ka waran, Araree ka waran. Waaya Mudugga macnihii ugu geesisan la yidhi, islaamahooda Xuseen Caydiid ugu horeeyo magaalada Baydhabo madaxtooyada ma uga soo carareen kaba la-aan iyagoo cagaag? Marka Waxaa rabtiin ha noo qoranin annaga waryaa. Midaa hadda ka hor meelahan intuu yimaado wuxuu yidhi abwaan baan ahay, geela Raxweyn looma heesuu yidhi. Iyo yaa kuu sheegay? Su-aashaasaan weydiinay. Waxaan ula jeedaa Fiqi suu u lahaa macnihii keligii talis na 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 na. Ilaahay baan kugu dhaarshay, kuraastii Baraawe maanta lagu doortay sawirada intuu isku soo dhejiyey uu soo qaatay ayuu hambali leeyahay. Waa butaano, butaano oo kale waay. Fiiri, Talyaaniga wuxuu dhahaa butaano weji male, butaano non ha facce, weji male butaano. Butaano macneheedu waa maxay? Sharmuuto weji male, danteeday taqaanaa bes. Marka Fiqi wuxuu la mid yahay fumatore senza fuoco e come buttana senza casa. Sigaaryo cab aan birkee haysan ama taraq jansiigar dheh wuxuu la mid yahay sharmuuto guri la'aana, saasuu la mid yahay. Galmudugna waa laga soo eriyey, Xamarna macnihii badbaado Galmudug uu damcay waa laga eriyey, meel uu haysta male. Shalay Baydha buu caynayay, wuxuu dhahay maqaarsaar baa la geystay. Qoorqoor buu caynayay, maqaarsaar baa la geystay. Maqaarsaarkii geyst Farmaajo geystay kii uu wasiir u noqday uu hoos fadhiistay. Gaashanla saraan arki jirnay in loo dallacayo, gaashanla hoosaa loo dallacayaa. Bal adduunka qarniga nimankaas siyaasadooda noocaas ay tahay baa dad Raxaweyna macnihii muddo ay daba joogeen, kuwaasay wax ka sugaayeen addoommadii Cali Yuusuf. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa, war fiiri, war adiga Qoorqoora ammaane, Farmaajona waa diidanahay maad ii sheegaysaa? Lafta Gareena ammaane, Farmaajona waa diidanahay maad ii sheegaysaa? Sheekh Cabdulqaadir yaa ka weyn? Abtigiisaa ka weyn, si kastuu u weyn yahay. War baktiga waa xaaraan, fuudkiisana waa xalaal. Siyaasiyiinta Hawiye saasay rabaan adduunyo inay ku dhaqaan, mana shaqaynaysa dee. Marka maanta wuxuu leeyahay Baraawe hambalyo. Bara yaa kuu dirsaday hambalyada Baraawe? Adiga shalayaaba lahayd be, macnihii wiilal Shabeelladoose jooga miyaa annaga na baadi kara? Raxweyn wax ma baado, ciddii isku daya inay baadana way u dhammaynaysaa, farsamooyin kala duwan bay taqaanaa. Marka isku soo wada duub, way hambaliyeyna. Marka mucaaradka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed xaggeen ku qornaa? Waa diidanahay waana hambalyo. Doorashada waa xaaraan, waa diidannahay, haddana waa hambalyo kuraasta haddii lasoo saaro. Ma taqaanaa wejiga ay samaysanayaan? Weji male. Hadhowdii xildhibaanadan soo baxaya ayay weji ka raadsanayaan, shilimaadaan ku siinayaa in ay ka dulaaleeyaan ayay doonayaan, bal Farmaajaha nafsadiisayba ka gadanayaan. Waa diidannahay hadda ay kuleeyihiin, waa beentood, waa beentood. Shalay Farmaajo annagoo diidan waa ayo cidday ii geeya keentay oo ninka ma arkaysa macnihii beesha shanaad ah iyagaa soo kaxeeyey, laakiin cidda suugaga u ridaysay, u dabaaldegaysay oo Muqdishow islaamaha uurka leh saska ku riday Farmaajo macnihii waa nebi, shan meelood buu nebi ka shabahay, iyagaa yidhi, annaga ma dhihin Raxweyne. Waaya iyaga ayaa yidhi geeleenna ma dhalaayo ilaa iyo geela Mareexaan u dhalo, islaamaheenna uur ma qaadayaan ilaa iyo islaamaha reer Farmaajo uur ay qaadaan. Meeshaasay gaareen, maantana waxaasay noo akrinayaan. Marka annagu idin fahamnay walaalayaal. Waxaan rabaa Baraawe. Baraawe daraad hoobiyaala lagu soo tuuray, iyadaa bikra jabisay labada meelood ee doorashada. Raxweyn baa hogaaminaysa. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay jilba culustii arare ayaa laga soo dejiyey oo nimankan Salballaarta ah ay aad isu yaqaanaan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Dajaal markuu soo dego oo adduunyada uu rafiyo oo carro walba uu maro, uu dadka dhibaateeyo, Nebi Ciisaa soo dega ayaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise markuu soo dego, Dajaal markuu arko Nebi Ciise orodkuu ordo, waa ta seefta macnihii lagu kala goynaayo. Marka macnihii si kasta ha u booteeyaan, haddii aaraaree ay soo bidhaanto Salballaar way cararaysaa iyada, wax la og yahay waay, way u qoran tahay, carar baa ugu qoran dastuurka. Arare koytay haa Salballaar roor, this is it. Waxaan ula jeedaa markii laga soo dejiyey iyagoo booshaysan, baasuukayaashooda wata, luubaantii Turkiga Baraawe.
Ciidamadii ay ka dejiyeen doomaha ay ku rareen, lacagaha isku dareen, waa la waayey, way kala dhuunteen, shacbay noqdeen. Waxa keliya ay qabteen waxaa weeye dhowr xabo oo hobiyaal ay soo rideen, afaraa ku dhimatay, sagaal dad macnihii dhiig unbay dusha saarsadeen maalinta qiyaamaha ay macnihii ay su-aalahaas aysan ka bixi karin. Laakiin waxaan kuu sheegay, waxaan ku dhiirigelinay Raxaweyn, doorashadu waa xaaraan, waa boob, meel walbay ka socotaa. Haddii Garowe aan la duqaynin, Dhuusamareeb aan la duqaynin, Kismaayo aan la duqaynin, sababta loo duqayn karo Baraawe edeb darro qaan gaadhay oo buulaysatay oo kabiir noqotay oo ma arkaysa karoojaysatay wey. Raxaweynay waa in xaniyiina afuushaanaan dhahnay. Sidaa markaan dhahnay, doorashadii ma loo joojin, maantana way dhammeeyeen 13-kii, 13-ka kursi ee dhimanna haddaa lasoo tuuray, waa lagu qabana. Raxaweyn waxay tiri waan ka farxalanaynaa, hoobiye soo tuura amaa soo tuurina, waa jebinaynaa annaga iskoorkaan, bridgekan waan jebinaynaa. Qodobkaa waa lagu guulaystay. Raxaweyn ummadda waxay qabta la qab. Waxaan rabaa Khayre, waxaan dhihi lahaa Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaare Roble waxay u badan tahay inuu iscasilo 20-ka bisha Febraayo 2022-ka. Ninka reer Hilowle siyaasaddiisi way soo dhammaatay. Markaan ani ma ku dhahayo 100% wuu iscasilayaa, laakiin waxay u badan tahay in uu iscasilo 20-ka February haddii la gaaro. Waa goormee marka? Haddii toddobaadka soo socda, next week, ilaa baasha way soo xirxirantay, next week haddii Axmed Madoobe Garbahaarey uu tegi waayo, gobolka Gede hadduu tegi waayo Axmed Madoobe, Ra-iisul Wasaare Khayr Rooble inuu iscasilo waayo. Sababtay tahay, canaantii Maraykanka uu soo tuuray waxay toos ugu socotay Rooble. Doorashada yaa mas-uul looga dhigay? Rooble. Isagaa mas-uuliyadda baarlamaanka hortii ku qaaday. Farmaajo banaankaasuu ka joogaa, ma saamaynayso. Mursal ma saamaynayso, gambar gaabanay ku fadhiyaan. Maxaa loo qabtay marka? Waxaa loo qabtay in ay ku dhammeeyaan ilaa iyo 25-ka February. Waxaa loo sheegay Rooble iyo maamul goboleedyada, haddii doorashada aad rabtaan inaad hakisaan, waan idiin sheegay, live aan idinkula wadaagay, Maraykanka iyo waxaa sidaa ku yidhi macnihii Qaramada Midoobay, haddii aad rabtaan doorashada 25 February ka hor, haddaad rabtaan inaad hakisaan, waa inaadna soo wargelisaan 25 February ka hor oo aad dhahdaan doorashadii waa wadi weynay, waan hakinay. Rooblow, waa inaad soo gudbisaa adiga iyo Deni Axmed Madoobe iyo saaxiibadaada. At that point annaga Farmaajaan la hadlaynaa, keligii taliyaha, sida ay dhaheen waay Maraykanka. Markaan keligii taliyaha la hadalna, waxaan dhihi doonaa, now gacmahaaga way furan yihiin, adiga iyo baarlamaankaaga. Inta hadda la doortay waa wax kama jiraan. Baarlamankii 10aad baa sharci oo shaqaynaya. One man one vote Soomaaliya gaarsii, Farmaajow. Sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano intay kugu qaadan doonto, saasay dhihi doonaan Maraykanka iyo UN kan ku dhahay. Laakiin waxaa la yidhi Rooble iyo saaxiibadiisa, haddii 25-ka February ka hor aydan soo gudbinin shaqadiinii in aydan ku gudan karin, oo aad rabtaan 25-ka February kadib mandate markuu dhammaado, oo aad rabtaan inaad dhahdaan wixii waa wadi weynay, hadda ha la hakiyo, haddaad soo wadaan, waxaa lagu yidhi dembiilayaal baa tihiin adiga iyo inta kula midka ah. Rooble saasaa lagu yidhi, canaan kulul baa la duldhigay. That's why daraad warqaddii Maraykanka uu soo saaray toos Roobley ku socotay iyo Deni Axmed Madoobe, not kuwa Villa Soomaaliya fadhiya kale, because doorashada Rooble mas-uulka ah. Canaantaas markay soo baxday, Rooble wuxuu lahaa ciidamadii beledweynaha la soo celiyo, guddiyaan u saaray. Ma aragta isagoo dhahaya guddigii Ikraan Tahliil Faarax oo kale u noqday? Waay, wuxuu yidhi haddana Cali Guudlaawe inuu hakiyuu rabay, waa tii uu ka degay. Haddana Cali Guudlaawe guddi ka soo celiya beledweynuu rabay inuu dhiso. Guddigii Cali Guudlaawe loo dhisi lahaa ma aragta isagoo wada? No. Okay, muxuu ku dhaqaaqay marka? The same waa tan fogaan aragga uu ku shiriyey Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Deni, dhammaan uu yidhi doorashada waa in la dardargeliyaa deg deg. Awalna muxuu raadinayay?
Beledweyne in ciidamada laga soo celiyo, doorashada la jiido, hal meel laga dhigo. Laakiin maxaa cabsi geliyey? Canaanta Maraykanka. Marka isagay toos ugu socotay iyo saaxiibadiisi. Canaantaasi markay imaan rabto, intaysan imaan ka horna, gabadha safiiradda Ingiriiska Soomaaliya u qaabilsan Kismaayay ka degtay. Waxay ku tiri: muddo fara badan waxbaan soo dhisnay, wixii way burbureen oo aan rabnay doorashadan in lagu baajiyo. Axmedow, adii saaxiibadaada sida Deni, saaxiibow, mandate-ka haddaa ka daba martaan, annaga idinma difaaci karnaa, la yidhi Axmed Madoobe. Gabadha telefon way u diri kartay, laakiin telefon maxay ugu diri weysay? Maxamed Aadan Nuur nin baa wuxuu leeyahay waxaas jareer ayaad ka tahay. Okay, ma xuma, laakiin adiga meeshaad carab ku tahay ii sheeg. Carabnimadu waad jeceshahay adiga. Meeshaa carab ku tahay, Maxamed Aadan Nuurow, bal ii sheeg. Waxaan carab ahayn jareeraa loo yaqaanaa, cabiidaan nahay, Afrikaan baan nahay. Marka adigu wecelaa tahay that moment haddaad afrikaannimada diiday. Ardul xabashna waa joogtaa, xabashna qof baad rabtaa inaad ku caysid, the same cabiidna waa ka tahay carabaha. Markii aad ma arkayse Yurub iyo meelahan aad timaadidna, "I am from Africa" aad leedahay, ma dhehaysid "I am from Europe." Problemka idin haystana waa kaas. Waxaa idin haysta identity crisis ayaa idin haysta, identity crisis. Jinsiyaddiinaa lunsan, waa wareersantihiin. This is it. Afrikaan baan ahay, jareer baan ahay, wax lagu faano waayo. Sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahay. Carab maahi aniga, adna ma tiid. For that instance, gadaal isugu noqo, miraayadda isku fiiri horta. Markaa miraayadda isku fiirisid, waxaad ogaanaysaa inaad carab tahay iyo inaad jareer tahay. You are jareer. Haddaaba timo madow leedahay, jareeraad tahay. Haddaad ku nooshahay Soomaaliya, ardul xabash haddaad ku nooshahay, jareer baa tahay. Haddii aad rabtid inaad carab noqotid, foorno gal 2000 oo Celsius ah. Hadda waayadan dumarka keliya iscaddeeya ma ahane, ragna way iscaddeeyaan. Diyaano marsada, walaalow, isu soo hool hool intaan aakhire la gaarin. Jannada qof madow ma galee. Haddaadan ilaa iyo jannada sugi karin, isu soo hool hool, markaasi kadib carabta u tag, carab baan ahay dhe. Qoortay kaa jaraayan, wallahi way soo caddaysay kuleeyihin inta cabiid. Marka been baa isu sheegaysaa, identitygaaga garo. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, doorashada maadaama mas-uul uu ka yahay Forster, gabadhan la leeyahay Kate waxay tagtay Kismaayo. Waxay ku tiri: Axmed Madoobow, idinma difaaci karo, baasha way soo burburtay, niyow mandate-ka ka daba marina. Markay sidaa tiri, telefon way ugu sheegi kartay. Maxay ugu sheegi weyse telefonka? Ma taqaanaa? Because Turkiga qalab laga qaaday ayay Xamar geeyeen qolyaha muruge iyo macluul sirdoonkooda. Taleefanada hadda toosay u dhegaystaan, sidii hore maaha. Marka in la dhegaystay diidee, persona non grata loo qoro, laakiin kafool kafoolay ula kulantay, qolay wada galeen. Markii Kismaayo ay ka soo tagtay, maalmo kadib waatan warqadda Maraykanka uu soo saaray, uu leeyahay haddii ay ka daba marto dadka qaska ku wada doorashada hagal daacinaya, way dhammaatay. Markii sidaasi Maraykanka uu yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur toosu uga degay Dhuusamareeb, wuu quustay. Aniga mar horaa la iqalayey, madaxweyne meeshaan ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, Rooble marka 20-ka bisha intaan la gaarin, haddii Axmed Madoobe uu Kismaayo ka tago, Garbaharey uu tago iyo Gedo uu tago, waxay taasi bidhaaminaysaa doorashada wejiga labaad in uu furaayo. At that moment Rooble ma ceebaysna. Marka Denina waa inuu Boosaaso ka bilaabaa, because doorashada Rooble isagaa ka mas-uula, isagaa loo qabsanaya. Why ayaa la leeyahay? Why? Waryaa, xalay miya ma u qabtay fogaan arag shir? Ma ugu qabtay? Deddejiya ma yiri? Isagaa isbadbaadinaya. Marka haddii marka Axmed Madoobe uu dhaga adeego, Kenya uu war ka maqlo, Garbaharey uu aadi waayo, doorashadii haddee 20-ka Shanta bisha waxba kama dhinna. Waa in 25-ta bisha ay dhammaataa doorashada. Hadday dhammaan weydo, Rooble kuleetigaa lagu dhegan yahay, not Farmaajo, not Mursal, not Qadar Guuleed, Rooble iyo wixii soo raaca. Marka wuxuu ku qasban yahay haddii Axmed Madoobe uu dhaqaaqi waayo oo doorashadii u dhaqaaqi waayo wiigga soo socda Gado, Rooble inuu iscasilo waayo marka si uu u badbaado, inkastoo xisaab badan ay daba taalo. Saasay tegaysaa. Aniga wax shayga aan kuu sheegaya waa sababaynaya wax walba si uu u badbaado doorashadii lagu igmaday 25-ka. Maxaa wuu iscasili doonaa sida qorshuhu yahay, waxway isbedeli karaan. Haddii Axmed Madoobe Garbaharey u aadana, isma casili doona. Rooble culays kaloo haystaan kuu sheegaa. Marka culays kaloo haystaa waxaa weeye lacagtii doorashada lagu dhiibi lahaa dhururuq lama siinin isaga iyo guddiga. Guddigan ma og tahay hadda macnihii isagaa dhistay Muuse Geele iyo inuu wax ku boobuu rabay, laakiin dhururuq lama siinin. Waatan hadda guddiga daraad ay ka hadlaayeen idaacadda laanta af Soomaali maxaaga BBC da ma ka dhagaysateen mise been baan sheegayaa? Lacag ma hayno, lacag ma hayno, lacag ma hayno. Maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Horena waan kugu sheegay. Rooble waxaa lagu shaqogeliyey markii hore doorashada. Awal wuu diidanaa kursiga 3 bilood uu ahaa ra-iisul wasaaraha ku cad quureed ma qaadanayna Hawiye lahaayeen. Markay ku fariisteenna governo Sacad waxay dhaheen 1950-kii noogu dambeysay. Farmaajo ay ammaan ku bilaabeen, waad ogtihiin. Waaya Rooble marka isagoo warwareegaya meelaha wareegaya doorashada macnihi hala waa qabanaynaana dhahaya, aan rabin inuu waktiga ku dheeraysto uu rabo, leannahu doorashada haddii ay dhammaato inuu soo noqonayn uu og yahay, ayaa lala hadlay nimankii beesha caalamka. Xariifiin waay moogta saaxiibadiisii mucaaradka oo macnihii doorashada aan ku niyad samayn, isagoo u helinaya kursigiisana ku dheeraysanaya. Nimankia waxay ku dheheen, "Niyow, lacag ma rabtaa? Saddex meelood baarlamaanka Soomaaliya haddii laba meel aad keentid, lacagtaada waa farasaar." Habeennimuu dhoofay, Dhuusamareebuu ka degay. Kow Qoorqoor uu laala hadlay xaflad Odawaahi ay fadhiyaan, waa idin ducayna doorashada hanalo. Qoorqoora wuxuu yidhi, "Shanta kursi ee ugu horreysa annagaa furayna." Waa duceeyey, kuwa kalena Ilaahay ha ka soo rido, waa tii u lahaa. Markaa beesadaa ka hadla siinaysay, laakiin weli lacag lama siinin. Hee, nimankii reer galbeedka ahaa way ku dhegaysteen Rooble. Farmaajona beesana si lama dhihi karo, maxaa iga galay beesadiisi keligii taliyaha saaxiibadiisuu ku bixinaya isaga kursiga hala xiro hoos uu ka maamulaa. Laakiin haddii eed ay timaad aniga dabadayda ka banaanka uu leeyahay hadda ma fahmay maxay igu haystaan ani doorashada baarlamaanka hortiisaa ku wareejiyey iyo amniga maxaa la iga rabaa? Isagaa kusii wareejiyey maamul goboleedyada awooddeeda, ani maxaa la iga rabaa? Farmaajo bartaasu taagay beesana si uu dhahaa Rooble Farmaajo, yani maxaa beese iga galay doorashada? Adi mas-uul ma ka tahay? Oo ah okay, jeebkaaga ka qabo, beesha caalamka u tuugso, la bood, cirka la gal, dhulka la gal, qabahee. Rooblihiina wax ma haayo. Waxaaba ka dhab ah Imaaraadka intuu u dhoofay shilin aan la soo siinin, 80,000-kii ee macnihii safarkiisi ku baxay. Waatan hadda wasaaradda maaliyadda uu ku dallacday waay hala isiiyo. Hadda dawladda shaqo kuuma dirsanaa la yidhi, safar adiga macnihii shaksiyadaadaa u baxday. At that point dawladda macnihi ma dhiibayso budgetka, waa lagu xumeeyey. Waaya Imaaraadkii diyaarad military bay waxay ugu keeneen dhowr xabo buskud haddana oo dhannaan kan carruurta aan cuni karin, waxna ma gooyo. Marka lacag ma haayo Rooble. Marka cadaadiska haystaa wuxuu yahay doorashadii waktigeedu ku qabana way haystaa, beesana lama haayo, international communityna pressure ay saarayaan. Marka haddii Axmed Madoobe uu dhaqaaqi waayo oo Gado uu tegi waayo next week 20-ka bisha, waxay u badan tahay 25-ka intaan la gaarin Rooble inuu iscasilo. Warkayga maxad yaha mise ma cadda? Wax ma kuu sheegay mise kuuma sheegin?
Wax waa kuu sheegay. Marka walaalayaal, siyaasadda meeshaasay maraysaa. Mar kaleaan kugu celinaa dadka soo galayow, Cabdiwaal iyo Caliyare baabuur xabadda aan karin baa loo raray, hub iyo rasaas baa loo raray, ciidamaa loo raray. Kursiga 147 Mahad Salaad oo Damujidiid ah in ceega ku taagaan ayaa loo diray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kursigiisu ninkii madaxweynimada sheeganayay naag baa loo xiray. Naag ma noqon karaa Cabdiraxmaan? Marka haddii naag uu noqon karo, garbasaar uu soo xiran karo oo ma arkayse macnihii naasa xabadka cusleeya uu leeyahay, markaas isaga ah waa laga yaabaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay marka Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay: "Ilaahu naag iga dhig, Rabbiyow naag iga dhig inta kursigaan aan helayo. Ilaahayow gashaanti iga dhig, Ilaahayow guumays xataa iga dhig, guumays, guumays geed saarano laga wada gabaday, Ilaahu xataa taas iga dhig, guumays geed saarano laga wada gabaday xataa iga dhig." Hadda ma fahmaysaa? Ani horaan kuugu sheegay Raxweynow, marka waa kuu heesay, waxaan ku dhahay nimankan aad daba taagan tahay, armuu haddaw ku raraa, armuu haddaa ku raraa, hadhow midaan kuu furay labadii hoy wadaayag leele dhadhadhadhaan hadday xanaaqaad noqdaan, haddii ay ubad kala helaan, armuu haddaa ku raraa, hadhow midaan kuu furay. War nin madaxweynimo aan noqona, adiga guddoomiye baarlamaan ii noqon kula Raxweynow. Now ciyaarta markay kululaatay, kursi hob 138 diyaarad u raacay, yaa tarbiif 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 luga dhaadheer tarbiif Dhuusamareeb asalkii u laabtay, kaasaa wax ka sugaysa adiga. You have a problem. Dhibaatada ku haysataa Raxweynow waxaa weeye inaad maskaxdaada inay xorowdo waay. Way xoroobeen dhalinyarada. Hadda ma fahmaysaa? Marka baashaan saliid cadday iyo saliid macsar ay noqonaysaa ayaan ku dhahay. Waxbaan idinka hagranay. War jaamacaddan war jaamacadda SMC ma waxbay idinka hagratay Soomaaliyay? Maya, qof walba cadaaladiisay u beegtay, qof la dulmiyey ma jiro. Marka war madaxweynihii dhammaa Raxweynow oo aad hoos joogtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maanta wuxuu Ilaahay ka tuugayaa: "Ilaahow naag iga dhig," si kursiga qoondada haweenka loo xiray 38 ee ka dhexeeya Yabadhaal, Habar Eji iyo Sambuux uu ugu fariisto. Marka "Ilaahow hadda naag iga dhig." Marka nin taagan madaxweynimo dhaaf, xildhibaannimada xataa hadday naag gashay, "Ilaahow naag iga dhig" taagan, maa adiga daba joogtaa weli Raxweynow? Waay, haddii xildhibaannimada naag uu kusoo helana raba, haddana Ilaahay inuu tuugo yidho "Ilaahow nin iga dhig," Ilaahay maba kaa yeelaaye. See camal Ilaahay dheeldheel maa loola yimaadaa? Sunno waaye. Ilaahay ninuu kaa dhigay ninaa ahaanaysaa weliga, ama naar ku gal ama janno ku gal, aakhira xataa. Naag haddii aad tahayna, sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahay, weligaa naagaad ahaanaysaa. Ama surwaal gasho ama mutashabah noqo ama jeego jaro, weligaa naaga ahaanaysaa, ma lagaa bedelaayo. Finita la musica. Xataa haddii kaniis aad iska dhigtid ama isjarjartid, hadhowdii haddii aad dhimatidna culimadaa la weydiinaya sida lagugu tukanayo haddaad muslim tahay. Naagaha ilaa waxaa looga tukadaa dabada, nimankana madaxa looga tukadaa. Hadda ma fahmaysaa? Culimadaa la weydiinaya, lakiin aakhire haddaad tagtid sidii awal Ilaahay uu ku abuurayaa noqonaysaa. No, sidaa iska dhigtay ma ahan, waa lagu xukuma adiga, Ilahay ku xukuma. Marka isku soo wada duub walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa shabeelaa i koray ma dhuusin. Bahasha xaqiiqaday tegaysaa. Maxaa Caliyare iyo tiimkan hubkan iyo baabuurtan xabadda karin loogu raray? Haddii Mahad Salaad iyo tiimkaasi dhaqdhaqaaq yar ay sameeyaan in la dubto. Aaway marka waa mudaharaadaynaa. Aniga waa kuu sheegay, Raxweyn la-aanti Hawiya waxba ma qaban karo. I tell you already. Tabarta ugu badan ay sameeyeen Baraawe ay Shabaab u adeegsadeen, dhowr macnihii hoobiyay kusoo rideen, waxba ma qaban dee. Afar masaakiinaad dishay, geeri saqiiryaada lahaa iyo sagaal dhaawaca, aakhirana adaa lagu haystaa. Doorasho Raxweyn ay u joojisana ma jiro.
Adi taadina waa sax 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 saxaani. Tan Raxaweyna macnihii hala hakiyo kursiga, dood hala geliyo. Sheekooyinkaas maa ku dhaqmaysaan? Ma shaqaynayso. Isku soo wada duub, warqadda fake ha noqoto ama run ha noqoto, kursiga 38 haddii Ilaahay baa maamulka watay aan wax laga bedelin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu doontay, gabar baa loo xiray. Ma dheerdhahay, ma gaaban tahay, ma dhexdhexaad baa, ma buuran tahay, ma caataa, ma caato weydaa, ani ma ogi, laakiin naagaa loo xiray, gabaraa loo xiray. Marka hadduu gabar noqon karo, adinkaa nooga jawaabaya, waadna arki doontaan. Alcadaala ninkay dhahaan kursiga Saleebaan uu raadsanayana gabaraa loo xiraya. Hadduu soo doonto gabar, markuu sidaa usoo doonto gabar waayaa leey kursigaan. Gabar muu noqon karaa? No, ma noqon karo. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa weriye sare inaan xuso, Xasan Berise. Halkudhe hadallada uu jeediyey baan rabaa 2 daqiiqo inaan wax ka dhaho, macnihii aan idin maqashiyo. Hadallo qiiro leh ayuu sheegay Xasan Barise, aan idin dhegaysiinaya insha Allah, idinkuna nala qaada. Waa nin mas-uul oo ma arkayse ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey. Xasan Barise meeshan waa ka ammaanaynaa caawa, maadaama weriye soo shaqeeyey oo ummadda Soomaaliyeed oo hubiye ku socda warka usoo tabin jiray, erayo fiican oo Soomaalida u danana uu sheegay. Xasan Barise, soo dhawow.
Ninka haddaa qaadaysaana aan wada qaadno, haddaydaan qaadayna Somaliland baanu geynaynaa, madaxweyne uga dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabadii xafladda waxaa hadal ka jeediyey musharax madaxweyne Soomaaliya, sidoo kalena ah rugcadaas saxaafadeed Xasan Bariise, waxaana uu sharaxay qorshihiisa haddii xilkaasi uu ku guulaysto.
Wax badan ayaan usoo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo meelo kaleba ka soo shaqeeyey. Intaasina waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba u sheegayay adduunka waxa xaqiiqooyinka ee ka jira dalkeenna, bal inaan ku toosiyo afka haddii aan kari karayo. Muddo dheer bay ahayd, 30 sano ku dhow. Taasi waa shaqayn weyde. Waxaan gartay inaysan ka maarmaynin inaan usoo kaxo oon isu soo taago sidii aan u toosin lahaa. Waxaan isu soo taagay maanta hortiina inaan anigu u soo kaco oo aan gacanta ula tago oo aan wax ka qabto dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo dadka oo dhan si siman ugu adeegta. Walaalayaal, waxaa murugo leh in hadda
Dadka qabiilay jecel yihiin, qabyaaladaa daran. Xasan Barise waa nin Murusade ah.
Waxaan moodaynay
Haddii aad rabtaan, dad baa i weydiinaya.
In dalkeennu uu mar kale dib ugu noqon karo ama dib ugu sidban karo dagaallo sokeeye, laakiin waxaa xaqiiqo noqotay inay weli taasi suurtagal tahay.
Intaan ogahay
Ma fogeyn markii uu nagu bilowday walwalkaasi. Afartii sanoo kasta markay dhammaatana walwalkaas ayaa nagu dhasha. Waxaan u soo kacay oon isu soo taagay inaanu dalkaygu iyo dadkaygu mar dambe walwalka iyo walaaca noocaasi la soo darsinabid ee aan u sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo kala xishoota dadkeeda inay afartii sanaba mar walaac iyo walwal galaan.
Waayahay, Soomaalida qabiil ay jeceshahay. Ninkan waa nin wanaagsan, aqoontaydii waxa u qarsan ma ogi. Qofkana markuu xil doonayo Soomaalidu macnihii way af macaan tahay, laakiin Xasan Barise aniga qabiilkiisa waxaan u malaynayaa Murusade inuu yahay. Dad baa waxay dhahaan waa Habar Gidir wuu noqon karaa, laakiin ani Murusade inuu yahay baan u malaynayaa. Ama qof ha u campaign gareeyo ama wixii qalbigiisa ku jira alla og, laakiin ereyada uu soo jeediyey ayaa ah badda intaa la eg, qaaradda Afrika xeebta ugu dheer, 3333 kilomitr annagoo leh ayaan ka gaajoonahay, maan dheeftaan la soo baxno. Waayahay, waa hadal wanaagsan. Wuxuu yidhi sidoo kale dadkan malaayiinta ah Soomaalida qurbaha inooga maqan aqoontoodaan u baahannahay, dal ay ku soo noqdaan ayay u baahan yihiin, inaan u diyaarino dowlad ay aamini karaan oo dalkooda macnihii ku soo celin kardha, aqoontoodana aan kaga faa'iidaysano. Waa qodob wanaagsan. Xasan Barise wuxuu yidhi 4.5 cid tirisay male dadka, laakiin haddana macnihii waa dulmi buu yidhi. Dastuurkan qabya qoraalka ah waa xaaraan buu yidhi, waa in la dhammaystiraa.
Waana midka mar walba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iska horkeenaya. Ani laakiin ogaalkaygii qolyaha muruge iyo macluul hadday soo noqdaan, qodobada ugu horreeya ee raba inay dhammaystiraan waxaa weeye ra-iisul wasaaraha in macnihii dastuurka inay dhammaystiraan, jagada ra-iisul wasaarahana inay ku qoraan madaxweynaha ayaa soo magacaaba hadda, ogolaanshahana baarlamankaa siiya. Hadhowdii marka la ridaayana kalsoonida baarlamanka kala noqda. Laakiin qolyahan waxay rabaan dastuurka dhammaystirkiisi markay samaynayaan hadday soo noqdaan in ay ku daraan qodobka ra-iisul wasaaraha in madaxweynaha uu soo magacaabayo, hadhowdiina madaxweynaha uu jagada ka qaadi karo, aanu u baahnayn baarlamaan. Si la mid ah sida taliyaha ciidamada, sida taliyaasha ciidamada oo kale, madaxweynaha isagaa taliyaha guud ah, wuuna ka qaadi karaa, wuuna macnihii u magacaabi karaa isagoonan baarlamaan u marin. Marka qodobka ra-iisul wasaaraha awooddiisii aad baa loo dhimi rabaa hadday soo noqdaan dastuurka marka la dhammaystiraayo. That's why aan u leeyahay ra-iisul wasaarenimo raxweyney muddaan raadinaynay iyo madaxweyne, ra-iisul wasaarenimada ka hara oo next ama madaxweyne raadiya ama guddoomiyaha baarlamanka. Waayo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha haddaba uu ka awood yar yahay guddoomiyaha baarlamanka. Hadhow haddii awooddiisii sidaa loo sii dhimana, haddee ma arkayse eberwy waa jaga buul ah, qofaa lasoo magacaabana la tuuraa saas. Laakiin guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha sharciga Soomaaliya ka jira ee gacan ku samayska wadciga ee daaquudka waxaa noogu qoran in shacabka ay soo doortaan. Baarlamanka shacabkaa doorta, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamankana isku tiraa lagu doortaa. Ra-iisul wasaaraha waa shaqaale lasoo magacaabay baa haddana awooddiisa lasii dhimaya. Marka nuxur badan male, madaxweyne u gudub ama guddoomiye baarlamaan. Adii madaxweynaha isku awood baa tihiin. Haddii madaxweynaha la waayo, guddoomiyaha baarlamanka, haddii haddee nin xaniiyale meesha u joogo waay, waa haddaan lagu saaran. Dee qof la wato wehelmaan haddii lagu saarto macno ma samaynaysid. Xataa madaxweyne haddaad tahay, marba haddii lagu saarto waxaa weeye Aadan Caddaba Majeerteen uu u shaqaynaya, Hawiyena wuu baabiinaya, Isaaq wuu baabiinaya, Raxweyn wuu baabiinaya. This is it. Qof la wato wehel maahan. Marka laakiin awoodaha markaan fiirina dalka, Ilaahay baa awood leh. Madaxweynaha raadi, haddaa weysid guddoomiyaha baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha sida Xasan Barise uu sheegayo dhammaystirkiisii waxaan ognahay in sidaa laga dhigi rabo, nin lasoo warqad lagu soo magacaabo, haddana warqad lagu turaantureeyo. Marka walaalayaal, halkaasaan isku dhaafi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inta hadalkeenna gefka u qaadatay, shacab uguma talagelin inaan u gefno, cafis baan weydiisanaynaa. Inta qalbiga nagu qabatay ama annaga nacaysay iyaguna ma arkaysa cafis bay naga yihiin. Adduunyada waa maalmo kooban. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaray, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xaaladdu waa xaalad milatary, xaniyaa la isu sheegan doonaa. Weliba Galmudug bay ugu sii shidan tahay bahashu, ma dhowa dhan baana loo riday Beledweyne, waan kuu sheegay, way isku dhammaatay. Arrimaha milatariga maadaama ay taagan tahay kala baxnaa, heestiini milatarigana waan idiin saarayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Milatariga, milatariga, milatariga maadaama la isjafaayo.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan.
Nin baa wuxuu ileeyahay Ilaahay ka cabso, qabiilka afkaaga ka daa. Walaalow, Ilaahay kitaabkiis ku noqo. Waxa ay dhahdaa Alla ka cabso, qabyaaladda iska dhaaf idheh. Laakiin qabiil iska dhaaf haddaa i tiraadid, Qur-aanka waxaa ka saartaa Quraysh ka saar, inta qabiil ee Bani Israa'iil Ilaahay Qur-aanka ku qoray ka saar. Walaalow, waxaan u malaynayaa inaan kaa jaahilsanahay, laakiin haddana aan ku sixi karo. Qabiilka Qur-aankay ku taallaa, laakiin qalad in loo isticmaalaa la diidaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "We divided you into nations and tribes that you may know one another." Waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan. Laakiin walaalkaagii oo qalad sameeyey inaad dad dilay gadaal marsiisatid qabyaalad waaye. Inaa macnihi qof aan kugu qabiil ahayn aad ka eexatid qabyaalad waaye. Marka waanada aad isiinaysid horta wax hubso. Qabyaaladaa daran oo sun ah. Qabyaaladana idinkaana baray. Annaga Raxweyn haddaan nahay, dadka waa soo dhoweyn jirnay. Islaam Islaam alluu noo aha. Gabaraan siin jirnay, waan u guurin jirnay, beeraan siin jirnay, xoolaan siin jirnay, waana lagu noolaa dhul webi. Qof walboo gaajo soo gasha, col soo gala, UN kon jirin aan macnihii aan welfare aan dhiibaynay. Laakiin dadkii sidaa aan u soo dhaweynay haddaad tihiin, 60kan sano dowladnimadii idinkoo gumaysiga kabaqaad u ah waa noo gediseen xisaabta. Qabyaaladana adinka idinka soo fasalantay. Cunug Raxaweyn oo macnihii 30 sano dadkan ka waaweyn qabyaalad ma aqoonin. Raxaweyn, dhul Raxweyn lagama aqoonin bas. Laakiin adinka carruurtiinnii, waalidiintiinnii ayaa idinku barbaariyey reer hebel, reer hebel, reer hebel haddaad tihiin qowmiyadda maxaaga. Marka adinka qabyaaladda iska dhaafa, qabiilkana ku dhaqma, laakiin cadaalad ugu dhaqma sida diinta ay nagu tiray. Wanaag far isku aan isku aqoonsanno. Yaa tahay Hawiye, yaa ka tahay reer hebel, yaa ka tahay reer Raxweyn, yaa ka tahay saas. Aan isku baranno, aan isweydiina, laakiin yaynan isku ximinin. Marka ha dhihin qabiilka afkaaga ka dhaaf, Alla ka cabso. Waayahaye, Ilaahay isagaaba afkiisa ku dhahaya qabiilka, rasuulkaa afkiisa ka dhahaya qabiilka. Marka Ilaahay waani. Markaa daad adiga Ilaahay waani hee. Ilaahayow waxaa dhahdaa Bani Israa'iil ka saardha, ilan qabiil waayo, Qur-aankay ku taallaa. Ilaahayow waxaa dhahdaa, ma arkayse, macnihii qowmu Shucayb qabiilay ahaayeen, ummado iyo qabaa'ilo waay, ka saar dhehe Ilaahay. Waxaaga saas waa marka aamusin waaye. Hadalka annaga Raxaweyn aan hadlayno ayaa diidan tahay. Marka nota waano oo haddaan dhaho, ma arkaysa, macnihii Farmaajo waa Mareexaan haddaan dhaho, madaxweynaha Soomaaliya, Villa Soomaaliya markuu imaanayay malaa'ig muu ku yimaaday? Qabiil malaa'ig la yidhahda samada laga keenay miya? Sow qabiil kama dhalan Soomaaliyeed? Mareexaan sow qabiil Soomaaliyeed oo jira ma ahan? Miyaan qarinaynaa? War aan heshiino, qabiilaad wax isku darsadaan nahay, aan macnihii islaamnimo u dhaqanno, yaanan isku xadgudba af la gartay. Laakiin dhaaf, waxaa qalad ah Farmaajo inaan qabyaalad aan qabyaaladeeyo. Tusaale ahaan, macnihii in qabiil Mareexaan u dhashay daraaddii, yaa isagoon wax iga hadlaynin inaan ku dulmiyo, taasaa qabyaalad ah. Midda aa iga waanin kartid waa middaas. Laakiin haddaan dhaho Mukhtaar Robow waa Raxaweyn, Farmaajo waa Mareexaan, Caliyare waa Cayr, ceeb ma ahan macnihi. Laakiin inaan xumeeyo wuxuusan samaynin, aan ku dulmiyo, taasaa qabyaalada. Marka adinka nawaaniya, Ilaahay ka baq waa kelmad wanaagsan, laakiin Ilaahay ka baqdiinu hadday tahay inaad nagu shabisaan nebiga ku salli calayhi salaam, sheeke aan idinka dhegaysanayna maaha. Marka qabiilka Qur-aankay ku taallaa. Ilaahay ka baq, qabiilka afkaa ka dhaaf. Ilaahay isagaa afkiisii qabiilka ka sheegaya. Waxa meeshaana dhigayna waxaa weeye qabyaaladii aabbayaashiinni ay idinku soo barbaariyeen, annagoo nadiif ahna aadna barteen. Markaas kadib aan ku qasbanaanay sida aad u dhaqmaysaan inaan idinla dhaqanno. Markaas annaga shacab ma dili jirin, ninkan reer hebel waa hala ximiya ma aynan aqoonin, adinkaana baray. Now markaan idinka daba imaanay baa rabtaan haddana inaad macnihii Alla ka baq nagu shubisaan. Alla ka baq waa laygu shubin karaa, ma diidaayo. Subxaana Allah, kuwaa waxaan arkay magan Allaay aniga igu caynaayo ama Raxaweyn oo dhan qowmiyadda ku caynaayo.
Oo kelmadda ka fiican magan Allahi maxay tahay? Magan Allahi, Ilaahay magantiisaan galay, kiina abuurtay ciriryaal iyo dhulalayaal abuuray, kan ijirsiiyey xaggiisa aan u noqon doono haddaan magan galo. Cibaadadu maxay tahay? 34 jeer ayaan shanta salaadood Ilaahay wejiga aan u dhigaa. Wejigayga meesha ugu sharafta badan waay bani aadamka la siiyey. Ilaahayaan u dhigaa, cid kale uma dhigo. Maxay tahay? Maxaan ugu dhigayaa? Macnihi Allahayow magantaadaan galay baan leeyahay. Markaasaa marka qofkii jaahilnimadiisii wuxuu Raxaweyn oo dhan uu ku caynayaa, adinka Ilaahay magantiisaad gasheen. Waayaa adiga maganta Ibliiskaa ku jirtaa miya? Marka maganta Fircoonaa ku jirtaa miya adiga? Marka this is it. Nin baa Yurub jooga, fiiri, wuxuu qaxootinimo ku caynayaa dad Soomaali ah oo Raxaweyna oo dhulkooda Soomaaliya jooga, oo macnihii gobolkooda intay ka soo tageen gobol kale buushash ka dhistay ayuu ku caynaa qaxootigii xumaa uu leeyahay. Yaa sharaf badan ninka dalkiisa isagoo jooga? Hadda buushka Soomaaliya o dhanaa ku jirta, laakiin ninka dalkiisa isagoo jooga, Dir ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Raxweyn ha noqdo, Nebi Maxamed baa buush seexdayba. Waa tan isagoo dhulka jiifa macnihii loo keenay busta, uu yidhi celi adduunya, aniga wax suma galne, raaxa raaxo uma noolayn rasuulka, annagu martiyaan kuna adduunkan. Marka buushka Soomaaliya o dhanaa ku jirtaba, laakiin ninka dalkiisi buush kaga jira, ani hadda ninka dalkiisi buush kaga jira iyo aniga oo macnihi qaxooti dibadda aan ku ahay oo waddan gaala aan hoos joogo, kaasaa iga sharaf badan haddaa garasho leedahay. Marka nin baa inta waddan gaalo ama waddan carbeed qaxooti ku ah dal shisheeye wuxuu rabaa inuu caayo qof dalkiisii jooga. Dalkaaga haddaad joogtid sharaf baad leedahay. Uu rabaa inuu qaxootinimo ku caayo oo adiga markaad inta imaanaysay macnihii ma dahab iyo dollaraa wadatay, bangiyo maa soo rartay, ya mise qol eber inta lagu geeyey? Haddii nin aad tahayna nin booliisa ku fatishay, haddii naag aad tahayna ku fatishay, adoo macnihii tuugsanaaya. Tuugsi kan ugu liita, nolosha ugu liidata way qaxootinimada aan ku joognaa Yurub. Waryaa hoy hoy hoy, been baa isu sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Ninka Soomaaliya buushka uga dhisan ayaa naga sharaf badan inteenna qurbaha ku nool. Dalkiisuu joogaa, muwaadin waayo, laakiin adiga annaga adi maxaa tahay? Kaasaa wuxuu caynaa. Marka magan Allahi sharafay leedahay. Ilaahow magantaadaan ku jiraa, Ilaahow maganta Ibliis iyo Fircoon hana gelinin. Marka adigu haddaad maganta Fircoon aa ku jirtid, makhluuq la abuuray oo xaaraaya kaadinaya haddaad hoostiisa ku jirtid, annaga Ilaahaan ku jirnaa hoostiisa. Cibaadada qalbiga ee facl ee ficilka. Marka intaas aan baranno af Soomaaliga soo sax. Mid baa wuxuu dhahay jareer baa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa haddii miraayadda isku fiiriyo Carab inuusan u dhoweyn, dhuxul oo kale inuu u madow yahay. Abuurka Ilaahay lama caayo. Afrikaan kan macnihii Koonga iyo inuu u eg yahay, wuxuu leeyahay ani Afrikaan maahay. Been baa sheegaysaa. Ardul Xabashna waa joogtaa. Bal Yurubta markaad timaadid, nimaan dhul marin dhaayo male. Dadka timaha madow oo dhan waxaa loo yaqaanaa inay boon yihiin. Adi waa hurdee. Dadka timaha madow oo dhan, dadka macnihii indhaha buluugga baloondaha leh, macnihii indhaha buluugga ee timaha baloondaha leh, nin tin madow oo dhan ha caddaad hadduu rabo, boon weeye, jareer weeye. Wax baro. Marka insha Allahu tacaala identity crisiskan waxaan rajaynayaa inay ka bixi doonaan Soomaalida. Waxaan rajaynayaa in adduunka siduu u nool yahay aan fahmi doonno. Jaahilnimadaa nagu badan, wayna dhammaan doontaa isbaarada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala xaaladda military bay tegaysaa, la istuugi maaye, gafuurka la iska tumaaya. Intaan ogahay Caliyare iyo Cabdiwaal waxay ku sugan yihiin Galmudug.
Lamaadiya kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Waayahay, maadaama Soomaalida may iyo maxaa ay tahay, si aydan noo dhihin cunsuriyad baa samayseen, inta badan idaacadaha maxaaga markii munkarka ay saaraan xitaa heesaha uma cadaalad sameeyaan, maxaabay saaraan, may ma saaraan.
Annagu laakiin haddii may aan saarno, maxaana waa saaraynaa. Haddaan maxaa saarno, mayna waa saaraynaa. Cadaaladda sidaasay sheegaysaa, maadaama Soomaalidu laba qowmiyadood ay tahay, laba luuqadoodna ay ku hadasho. Marka sidaa awgeed heestii waxaanu saari doonaa, ma arkayse macnihi maxaaga hadda may baa ka degtay. Insha Allahu tacaala soo dhawaada heesta ra-iisul wasaaraha.
Muufay, muufa macaan, lagama maarme muufay.